Iyo xoolo jaban ayaa ka socota kooxda Manchester United. Elias Group hadda ayay qaateen go-aankii ugu saxsanaa ee kooxdan ay ku toosin lahaayeen. Hadda ayay qaateen. Xog badan oo Manchester United ayaan rabaa oon kuu soo aruuriyey inaan kaa dabageeyo iyo kulanka caawa Europa League aan Victoria aan la ciyaari doono. Taageero Manchester ma tahay? Videogan share garay, like garay. Mucaaradoo adna waa kuu furantahay like-ta, share-ta iyo aragtidaada inaad ka dhiibatid. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada heer Manchester, xoog weynta soo dhawaada. Elias Group ayaa qaatay go-aankii ugu saxsanaa ee kooxdan lagu dhisi lahaa. Xaraash iyo xoolo jabanaa shalay ka bilaabatay kooxda Manchester United. Xidigaha Manchester u ciyaara markii toddoba mise lix laga reebo, inta kale suuqa la dhigooyaa. Xaraash waxlee keena ee qaata ah ka dhacda Manchester. Nimankan Manchester United oo ay maamulka loogaga dhigay markay qabteen kooxdan, isbeddel weyn ayay ku rideen. Kooxdan dhaqdhaqaaq weyn ayay ka sameeyeen. Kooxdan waddada ay kusoo laaban lahayd laba taako oo keliya noogu dhiman. Kooxdan waa soo dhowdahay, anaa kaa dabageynayo. Elias Group markay imaadeen meeshaan, wixii shaqaale ee wasaqeysnaa horta banaankaa la bixiyey. 250 shaqaale ayaa la buriyey. Maamulkii xumaa ayaa la buriyey. Maamulkan cusub ee shaqada ka go-an tahay ayaa kooxda loo dhiibay. Maamulkan cusub markay maamulka hoose ee dhulka ay soo dhiseen, hadalheynta ugu weyn waxay ahayd ciyaartooydan ee aan shaqada u baahnayn, ee kooxda dhiigga u shubi karin, kooxda u dagaalami karin, xataa ciyaartooy ahaan aanan u ekeen xataa fanaanadan inay xirtaan, sidee go-aan ee ugu soo saari la-yihiin nimankaana ee kooxda ee ugu saari la-yihiin? Waa su-aalaha laisweydiinayay ayay ahayd. Xataa Rio Ferdinand ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegay Ferdinand, wuxuu yidhi maadaama Darren Ashworth ay buriyeen, go-aan deg degna ay ku buriyeen, wuxuu dhahay go-aan deg degna ay qaateen. Go-aan deg degba hadday sidaan u qaadan karaan oo dhahay maamulka Manchester Elias Group, maxay ugu qaada la-yihiin oo dhahay ciyaartooydan qashinka ah ee meesha buuxaan inay buriyaan oo dhahay mise heshiiskooda ay kansalaan? Marka warkaas markii oo Ferdinand oo u gudbiyey maamulka, shalay waraa soo baxay: Manchester United ayaa suuqa dhigtay ciyaartooydeeda dhammaan markii toddoba xidig mise lix xidig laga reebo. Inta kale xaraash iyo xoolo jabanaa ka dhacooso. Suuqan kugu soo wajahan iyo suuqa xagaaga markuu furmo. Kow, ninka usha lagula dul dhacay Rashford ayuu ahaa. Maamulka ayaa si toos Rashford ugu sheegay labo asiga inay ka go'do: inuu mushaarkiisa oo kasoo bilaabo waayihii Manchester oo ku bilaabayay, mise inuu baxo, heshiiskiisa ay kansalaan. Ninkan waxaa lagu leeyahay maamulka Manchester dabagalay ku sameeyeen, gacalisidiisaa ninkan ka tagtaa lagu leeyahay. Habeen kasta baararka ugu waaweyn kooxda Manchester ayuu dhex taagan yahay. Waxaa lagu dhahay khamrada joogo ka cabaa, cabtooy caadi oo noqdaa lagu leeyahay. Rashford cabtooy caadi iyo tumashaa lagu leeyahay. Nin habeen kasta tumanooyo, khamro daldalooyo, annaga guulka sugoonaa. Markaas aa rabnaa inuu hore iyo gadaal u rooro. Neef intoo ka hayaa, neeftaba habeenkii oo bixinooyaabe, intoo neef ka hayaa ninkaas. Ninkaasaa marka anaga guulka sugoonaa. Waxaa la yidhi ninkan gebi ahaanba waxay u sheegeen maamulka Manchester in Rashford ay kaga soo dhammaatay kooxda Manchester United oo koox raadsado ninkan. Haddoo waayana heshiiskiisa way kansalayaan, wuuna bixi doonaa, banaankaasoo taagnaanaa. Xidigaha Manchester ee reebataan kuu sheegaa. Marka Manchester United afar difaac ay reebatay: Leny Yoro, sidoo kale De Ligt, Martinez iyo Mazraoui. Dhexdana Ugarte iyo Kobbie Mainoo. Waa cunug yar, waa aqli haddii loo kordhiyo wuu shaqayn karaa, mushaar yarna wuu qaataa. Kobbie Mainoo, Ugarte iyo Bruno Fernandes, saddexdaas nina dhexda reebteen. Sidoo kale weerarka waxaa lagu leeyahay hal xidig bis ayay ka reebatay Manchester, waa Amad Diallo. Inta kale waa baxayaan waraa: Garnacho, Rashford, Zirkzee, Hojlund, sidoo kale Dalot, sidoo kale Maguire, Lindelof, Luke Shaw, Malacia, Meesha Antony, Eriksen, waxyo dhan dhan waa baxayaan. Wallaahi kooxdan waa soo dhowdahay. Kooxdan Manchester wadada ay kusoo laaban lahayd haddii cagta saarte. Waraa mucaarad oo dhan maxay dhahayeen? Makse ciyaartooyda waa fiican yihiin, waa fiican yihiin, kusii haysta tababaro leexun ah. Manchester meeshay ka xanuunsaneed hadday fahmeen maamulka Manchester, go'aanayna ka qaateen. Ciyaartooydan suuqa la dhigaa xagaaga iyo suuqaa nagu soo socday Janaayo. Kuwii bixi karaan lacag lagu heli karo waa lagu helaa, kuwaan lagu helin heshiiskooda waa la kansalaa. Ciyaartooy badanaa loo keenaa. Ninkan Ruben Amorim oo hadlay wuxuu sheegay Manchester United horyaal inay qaado ma soo dhawow dhahay. Sababtaan kusoo dhaweynaa nii sheegaa oo dhahay, ma haysatoo dhahay ciyaartooy ee horyaal ku qaadi karto kooxdan Manchester United. Ma haysatoo dhahay ciyaartooy hore u roori karta, gadaalna u roori karta, neef bixin karta. Manchester ma haysoo dhahay. Aniga ciyaartooydaasaa u baahan oo dhahay. Kuwaas haddaan heloo dhahay, horyaal anaa iga taqaaniin kuwaan. Laakiin kuwa horyaal iska dhaafe, xataa wuxuu dhahay kaalmaha hore xataa oo koobka Europa League mise FA Champions League lagu soo baxo xataa kuwa igeyn kara ma ahan oo dhahay. Kuwaan ninka afkoo furtay, ciyaartooy meesha ma ku haysiin oo dhahay. Maamulkoo hortegay wuxuu dhahay kuwaan ciyaartooy ma ahan, ciyaartooy neef bixinaysaa rabaa oo dhahay, ciyaartooy hore iyo gadaal uroori kartaan rabaa oo dhahay, ciyaartooy aniga systemkeyga kusoo bixi karaana rabaa oo dhahay, kuwaan ma ahan oo dhahay. Amorim afkoo furta afka, maamulkana shaqaa ka go-an, taasoo ah ninkan inay kooxdan xidigoo asiga raba ay u keenaan, kuwa asiga rabana ay ka diraan. Kadib maamulkan 2028 horyaalay rabaan, taasoo ah sanad guurada 150aad ee kooxdan Manchester United kasoo wareegatay. Sanad guuradaas intii la gaarin ninkan wuxuu rabaa loo qabanaa. 2da sano ee kasoo sokeyso ninkan wuxuu rabaa loo qabanaa. Ma fahanteen? Kooxda isbeddelaa ku dhacay, kooxdan way shaqaynaysaa, kooxdan dhaqdhaqaaqkii ugu weynaa ayaa ka go-an. Kooxdan hurdo waa kasoo dharagtay 11 sano miya aa hurdoona annaga aan tartamada Yurub iyo kooxdan kooxaha waaweyn ee Premier League aysan la tartamaynin. Marka inaan soo laabanaa rabnaa anaga tartanka, inaan kusoo laabano kooxaha waaweyn, inaan la xifaaltano kooxaha yaryarka, aan garaacno kooxdan horta maqaankeeda inaan soo istaajinaa rabnaa, kadibna Premier League aan saas u luxno. Heer Manchester midaas waa soo dhowdahay, ma dheera. Haddaan kuu sheegaa, caawa Europa League aa ciyaari doonaa. Tartanka Europa League Victory koox la dhahayo oo Jack ka dhisanaa la ciyaari doonaa. Wallaahi kooxdan Manchester meesha waxaa lagu leeyahay garoonkan iyo wadankaasba guul ma kusoo gaarna ilaa iyo 2004-tii. Muddo ma isla ciyaarin ada kooxahana ma is arki jirin, waxaan ma is arki jirin. Midda kalena shantii ciyaar ugu dambeysay Manchester Europa League koobka Yurub ay ciyaartay, saddex bareejay gashay, labana way badisay. Marka caawana inaa badinaa rajeynaynaa, wadada guusha aan kusoo laabano, maadaama kulan adag oona kusoo wajahaya Manchester City. Anagoo foonka soo ceshanay oo caawa badinay oon raaxeysanay aan ka hortagno City oo xalay la garaacay. Marka Guardiola xalay la garaacay oo careysan aa Al-Ittixaad ugu tegi doonaa. Sheekadaasna ma sahlana heer Manchester. Marka waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxo iyo Manchester United. Laakiin Manchester United ha ka shakinin sanadkan habacsanaan waa ku arki kartaa, sanadkan inay liicdo kooxda waa ku arki kartaa, maadaama ciyaartooy hore u xumaayeen. Haddii la dhahay suuqaa niila dhigooya, heshiiskiinan waa la kansalooyaa la dhahay, inay hore noogu sii jiiftaana laga yaabaa ee kooxda baaba ay ka dhigaan sanadkan. U dulqaata, u dulqaata. Sanadka soo socda Manchestertan cabsi cabsiya noqone, i aamin, ani i aamin. Sanadka soo socda kooxdan cabsi cabsiya noqone, waa arki doonaa. Taageero Manchester haddaa tahay, xaqiisa sii videogan.